Calayow hadhicin, hadhicin, hadheeli waa qaadhisnow, weligaa dhisnow. Calayow hadhicin, hadhicin, hadheeli waa qaadhisnow, weligaa dhisnow.
Calayow hadhicin, hadhicin, hadheelin. Calayow hadhicin, hadhicin, hadheelin. Calayow hadhicin, hadhicin, hadheelin. Waa qaadhisnow, weligaa dhisnow. Calayow hadhicin, hadhicin.
Calayaho weligaa hadhici.
Dhisnow, weligaa dhisnow. Calayow hadhicin, hadhicin, hadheeli. Waa qaadhisnow, weligaa dhisnow.
Dhigta ugu go'o dhurwaagu cune. Calayaho, calayaho, weligaa hadhici.
Calayow hadhicin.
Weligaa hadhici.
Calayow hadhicin, hadhicin, hadheeli. Calayow hadhicin, hadhicin, hadheeli. Calayow hadhicin, hadhicin, hadheeli. Waa qaadhisnow, weligaa dhisnow. Calayow hadhicin, hadhicin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin reer West London Somaliland community iyo dhammaan dadka daafe ee magaalada London iyo dibadda inooga yimiday iyo xildhibaan Qaasim oo isna Somaliland inooga yimiday, dhammaantood marka ugu horey soo dhawaadaan leenahay. Marti sharafa si gacmo furan aynu ugu soo dhaweynaynaa. Mar labaadka waxaanu mahad celinaynaa West London Somaliland team oo runtii isxilqaamay arrintana la-aantood ay suuro gasheen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, especially guddiga cusub oo joogay muddo yaroo kooban. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsantiin baan leenahay, sharafna iyo karaamana ku waara. Haddana waxaan ku wareejinayaa walaalka Liibaan oo hadda chairka ah cusub. Insha Allah haddii Ilaahay isna xildhibaanka kusoo wareejin doona, wixii communityga faahfaahin isaga siin doona, kadibna Qaasim kusoo wareejin doona haddii la idhaahdo. Caawa waa habeen xafladeed, waa la ciyaarayaa, loo kala tegi maayo. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Kalarka, kalarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasan Soomaaliya salaamay maanta islaamka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Maxamuud Igana aad baan mahadnaqayaa. In badan buu kasoo shaqeeyey community-ga, in badan buu waqtigiisa u huray, in badan buu waqti subax iyo habeenba aw meeshaan Western Somaliland community waqtigiisa geliyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaalkay Maxamuud. Western Somaliland community waa dee waynu ognahay oo meesha keliyaynu haysano ee calankeenu ku qoran yahay, aynu isugu nimaadno inaga walaalaa, aynu ku kaftanno, aynu wax kasta isiraahno, haddana inu soo noqono inaga walaalaa, oyna ma kala tegayno calanka iyo Ilahi Maxamed rasuulullah ku kala tegi mayno. Waynu ku kaftanaa, wax kasta aynu meeshan aan ku wada qabsanaa ilaa iyo 2009 ilaa 9 ilaa imika meeshaas way inoo jirtaa. 2007 laakiin 9 ba dib loo markaas aad iyo aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa. Waxaan aan doonayaa inaad nala qabataan haddaan guddiga cusub nahay, inaad nala noqotaan Western Somaliland community, inaad wixii dadaal ah iyo contributionka iyo hadday noqoto inaad meeshii aad nagu imaado siba dhalinyarta ayaan u baahannahay inay nala qabato Western Somaliland community. Aad iyo aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa. Xubnihii Hodan iyo Shiine iyo dad maanta aad uga shaqeeyey xafladani, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana mahadsantihiin. Xildhibaankana waan kusoo dhaweynaya, Xildhibaan Qaasim. Waad mahadsantahay walaal, maanta soo booqatay. Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U geli, u geli, u geli baalka, u geli microphone.
Reer Somaliland, hambalyo 34 guuradii kasoo wareegtay 18-ka May. Runtii waa waqti aad u qiimo badan oo dheer. Waa suuragal inaynu tabayno inaynu inta ka badan aynu qabsanno, laakiin waxaan shaki ku jirin inta aynu qabsannay cid qabsatay inaysan jirin. In la gaaro dowladnimo madax bannaan iyo aqoonsi buuxda waxay u baahan tahay isku duubni, dulqaad iyo tanaasul badan bay u baahan tahay, dhabar adayg badan bay u baahan tahay. Waxaanu inooga baahan yahay 34 sano inaynan sanana taaban, intay doonto haynagu qaadato inaynu gaarno aqoonsigeenna. Waynu gaadhaynaa, idamka Ilaahay waynu gaadhaynaa.
Waad la socoteen dalkeennii maanta xafladda ka dhacday, khudbaddii madaxweynaheennana waad arkayseen. Waxaa qiimo badnayd inaynu u tallaabsanay dhinaca ictiraafka. 192 waddan oo ah waddan walba oo maanta United Nationka ka haysta aqoonsi ayaynu u qornay qoraal aynu kaga codsanayno inay arrinteena dib u eegis ku sameeyaan oo ay aqoonsigeenna ka dhameeyaan. Waxaan qabaa ku hungoobi mayno. Intaas oo inoo qoran. Waxay arkeen quruxda dadkeenna, waxay arkeen amniga dalkeenna iyo deegaankeenna. Waa run, derisyadeenna culaysyo badan baa ka jira. Waad maqlayseen madaxweynaheenu inuu maanta ugu baaqay inuu gacan nabadeed u fidinayo cid walba oo deriska dheeraaday. Qurba joogta waad la socotiin khudbadiisii inuu aad ugaga hadlay qurba joogta iyo kaalintooda. Hayna kala qaybinina, hal jid inoo haga. Madaxweynaha kan maanta jooga iyo kii shalay joogay iyo ka beri imanayaba waynu toosinaynaa. Dhaliisha aynu ku samaynaa waa inay noqotaa toosin, waa inay noqotaa. Gobollada barigaan ka soo jeeda oo layga soo doortay, waxaa suuragalay maanta leeyahay xaggee bay jiraan wacyiga iyo duruufaha taagan. Waad la socoteen, 2007-dii ayaynu gaadhnay Laascaanood. Ka hor gobollo kalaa ka talinayay, maamullo kalaa ka talinayay, maysan fogeyn. Waynu ku noqonaynaa idanka Alle innagoo midaysan oo mar walba xad ku qaybsami maayo. Waxaan qaybsamayn xad baa jira. Xadkaas la dhigay ee 26-kii Juun 1960-kii la xadeeyey qaybsami maayo. Innaga tabashadeenna iyo dhexdeenna waxa ana waynu xallisanaynaa. Haddii dagaal inaga dhex dhacay, maanta xukuumadda joogtaa waxay qaadatay nabad. Waad la socotiin gobolladaa nabadda ugu baaqday. Waad la socotiin wixii ay la yimaadeene shuruudaha ee ay iyagu soo qorteen baa loo fuliyey oo layidhi waa laydiin fulinaya. Maxay tahay? Inaynu nabadda iyo inaynu wadahadalka ku gaadhno nabad ayaan doonaynaa. Idanka Alle oo aan ka baaqsano dagaal. Waad la socotiin dowladda waxyaalaha ugu muhiimsan ay qabatay inay ka mid tahay ciidamadii la qarameeyey. Xaalad waxaynu gelaynay adag runtii, qofkii joogay baa qiyaasi karaya. Waxaynu ku sigannay in dowladnimadeennu meesha ka baxdo oo aynu noqonno jabhado inba meel fadhido. Xukuumaddu tallaabada ay qaaday way ku guulaysatay, wayna ku mahadsan tahay. Reer Somalilandna waxaan ka rajaynayaa inay u hoggaansamaan ninkaa nabadda doonaya, walaalnimada doonaya, wanaagga doonaya. Markaynu aragno inuu ina leexleexinayo, waynu iska joojinayna. War taasoo dhab inagama aha, waynu iska joojinayna. Laakiin inta uu wax inoo qurxinayo ee nabadda iyo wanaagga iyo wadahadalka inoo wado, aynu garab istaagno. Garab istaaggeennuna wuxuu ka bilaabanayaa, siduu maanta u sheegay, qurba joogta oo midaysa oo xafladahooda mideeya oo dareenkooda mideeya. Halkaasaa inoo badan. Saaxiibkay waa ku mahadsan yahay inuu isna maanta na soo boqday. Laba xisbi baanu kala nahay, isna waa Kulmiye ama Wadani baan, laakiin maanta isku mid baanu nahay. 18 May baanu u dabaaldegaynaa, taasaana midaysay. Dulqaadkeedaynu yeelanaynaa, waynu gaaraynaa aqoonsigeenna. West London community iyo Somaliland ka mid baanu nahay, xubinnimadiisa lagu qorto. Qof kasta oo meesha degan waa inuu ka mid noqda. Quruxdaa yeelan mayno, meesha meel ka wanaagsan oo ka ballaaran inaynu kiraysanaynu doonaynaa oo ka qurux badan si aynu dadkeena u midayno. Reere ma kala jeedin, cateenu waa midnimo, ballanteenu waa guul, ballanteenu waa nabadadayg. Sidaan la soconno, qurbajoogta warar badan baa ka soo baxaya waxaa social mediaha. Good side-na wuu leeyahay, dhinac wanaagsanna wuu leeyahay, dhinac xunna wuu leeyahay. Oo dhinaca wanaagsan aynu dalkeenna uga faa'iideyno, dhinaca wanaagsan aynu dadkeenna uga faa'iideyno, dhinaciisa xun aynu meel kale la aadno oo aynu dad iskaga dhicino haddaynu doonno, oo meelaha kale iskaga dhicino oo ugu jawaabno oo erayo ku nidhaahno, laakiin dhinaciisa wanaagsan aynu inagu qaadano. Carruurteenna yaryar soo koraysee maanta dabaaldegasana aynu farxad kula ciidno, hana la tuso intaas inay walaalahooda waalidkood yihiin. Aad baad mahadsantihiin. Ugu soo.
Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Aniga koley halkan maanta aan joogo Waa meeshaydii, waa meeshii ugu horreysay Iid, Allah khayr ha siiye, uu abaabulay oo ahayd West Somaliland Community. Waa meeshii ugu horreysay ee ku midoobaan reer Somaliland dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa communitygan, inaan maantana kusoo dhex noqday isla communitygii. Aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waa 18-kii May, waa maalintii qaranka, waa maalintii aynu calankeena dib ula soo noqonnay. Ma aha maalintaynu goosannay, ma aha maalintii aynu calanka helnayna maaha, waa maalintii aynu xorriyadeennii luntay 1960-kii aynu dib ula soo noqonnay oo aynu dib ugula soo noqonnay Soomaaliya, oo aynu nidhi innaga keliya ayaa isla tashanayna. Tashadii aynu wada tashanay 1991-kii magaalada Burco ee reer Somaliland dhammaantood ay ku tashteen, waxa ay go'aan ku gaareen in calanka Jamhuuriyadda Somaliland dib loo taago. Maalintaasi ayaynu dib u soo noqonnay. Waa 18-kii May, waa maanta, waa maalintaa maalinteedii baynu xusaynaa. Shalay markii 18-ka May lagu dhawaaqayay, waxaan ogaa in aan dhammaanteen inta halka joogtaa in yar mooyaane inta kale aanay noolayn, oo ay ahaayeen dee dad dhabarka lagu sido oo aan weli dhalanin, dad aan isguursanin baa jiray oo maanta hooyooyin iyo aabbayaal halkan ka ah. Waan ku faraxsanahay inay da'yarta maanta markaad eegto Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland markaad eegto, waxay runtii xukuumadda cusubi waa xukuumad cusub oo waxay jirtaabaa dhowr bilood, laakiin markaan Kulmiye kaaga soo qaado 9 iyo 14 sano u jiro, 14-kaas sannadood waxa ay xoojinaynay muwaadinimada Somaliland. Iskuulaadka waxaa lagu dhigaya dastuurka Somaliland, waxaa ilmaha yar loo sheegayay dastuurka Somaliland. Waad arkayseenoo inamada yaryar iyo hablaha yaryari sida ay u horseedayeen ama ay u sheegayeen calanka tawxiid kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kor ugu qaadayeen. Waxaasoo dhami waxa weeyaan marka jiilka cusub haddii aan wadaniyadda laga dhaadhicinin ama aan wadani inay yihiin loo sheegin oo dalka inay leeyihiin aan loo sheegin, way inaga wada lumayaan. Maadaama oo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ay saa ka bilaabantay, waxaan jecelahay qurbajooggeena, dadkeena qurbaha jooga, waliba Ingiriiska jooga, waliba Somaliland communityga jooga, in aynu dhallinyaradeena yaryar aynu u dhigno muwaadinimada waxay tahay, dalka iyo daljacaylku wuxuu yahay inaynu uga bilowno ayaa inoo qurux badan. Waan u hambalyeynayaa runtii doorashaa la galay. Doorashadaa la galayna waxay ahayd doorasho aada u qurux badan, sababtoo ah waxaan u odhanayaa aada u qurux badan dee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuu ogolaaday natiijadii doorashada, sidaasoo markaa ku qaatay. Marka waan ogolahay, maadaama oo hogaankayagii sare uu ogolaaday, anaguna waan wada ogolahay. Maanta waa maalintii 18 May. Ma kala nihin xisbiyo, ma kala nihin shakhsiyaad, ma kala nihin dad meel kale ka yimid. Wadani ma laha 18 May, Kulmiyana ma laha, Kaah oo soo baxay urur cusub ihina ma laha. Waxaa iskale Jamhuuriyadda Somaliland, dadweyne dadkeeda ayaa iskale. 18 May waa inaynu gacanta isqabsanno, midowno, mid wada noqono. Mid hadda muwaadin noqdo iyo mid hore muwaadin u ahaaba ma kala nihiin, reer Somaliland baynu nahay, soo maaha? Reer Somaliland ayaynu nahay. Nin walba wuxuu ku abtirsadaa Somaliland. Somaliland hadduu ku abtirsado, hadduu maanta calanka qaato, ku support gareeya, soo dhaweeya, qoladiina hore soo dhaweeya. Hala yaabina, maalinbaa qofbaa caqligiisa dul soo yar noqdaa. Markaa barnaamijkeenu ha noqdo midnimo iyo walaalnimo. 18 May mid kalena waan ku darayaa, contributionka xisbi hala bixiyo. Somaliland community, Somaliland community in badan bay jirtay. Somaliland community in badan bay jirtay. Waa meeshii ugu horeysay ee Somaliland community lagu dhawaaqo. Ilaa iyo haddana contributionka sidii la rabay ma aha. Marka waxaan oran lahaa dhammaanteen aynu gacmaha isqabsanno, innaga oo reer Somaliland ah oo midnimada Somaliland ka shaqaynaya, aynu gacmaha isqabsanno, contributionkana aynu bixinno, aynu lacagta bixinno, aynu dadkeena si ay communitygeenu u jiro aynu bixino. Waayo halkan kiraa laynaga rabaa, biyaa laynaga rabaa, waraaqaa laynaga rabaa, biilal baa laynaga rabaa, taleefanaa laynaga rabaa, wax walba waa laynaga rabaa, layrkii baa laynaga rabaa. Markaa aynu bixino. Anu waxaan qabaa, awal horeba anu waan ka mid ahaa, inkastoo intii aan ka maqnaa aanan ka mid ahayn oo 4 sano aan idinka maqnaa, laakiin iminka soo noqday Somaliland communityna waan ka mid ahay saaxiibkay oo runtii laba tilaabo inoo jiro maanta Somaliland community oo contribution kaala bixiya waa lagu hambalyanaya. Hambalyaa ku leeyahay xildhibaan maanta bixi oo bilow sida loo kalo bilow. Aad waan idin salaamaya dhammaantiin aad iyo aad.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan hambalyo iyo bogaadin dirayaa shacabweynaha reer Somaliland ee ku nool West London ee maanta halkan nala jooga ee nagula celebrate garaynaya 18th of May, 34 guuradii Somaliland. Dhammaanteen mar kaliya aynu nidhaahno: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Ilaahay cadowgeena ha jabiyo, Ilaahay horumar degdega iyo ictiraafna hayna siiyo. Inkastaynu haysano ictiraafkii, wax naga maqan aanu jirin, waxa keliyaynu u baahannahay, walaalayaal, waxa weeyaan inaynu gacmaha isqabsano oo aynu ka soo dhalaano Soomaliyaannimada runta ah oo xuuxda iyo shuuxda aynu dhexdeeda ka saarno. Ilaahay idankiisa maalinta aynu gacmaha isqabsano, cidka inoo da'ayo dhulka inoo irmaanaanaya. Soo inaynu ballanteenu maaha inaynu gacmaha isqabsano? Reer Somaliland, gacmaha aynu isqabsano soo maaha? Ilaahay idinkana ha idin asturo. Communitygana waa idinkaa arkaya maanta quruxda iyo sharafta uu leeyahay communitygu. Hablaha iyo inamada ha lala shaqeeyo, contributionka ha la bixiyo, si meel kastoo calankeenu yaalaaba ay noogu qurux badnaato. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, khayrna Ilaahay ha idin siiyo.
Waa yahay, waa yahay, ka rogo haddana saar isma gaarin. Maalmuhu way badan yihiin maanta. Dee maalin loo kala haro maaha, waa maalin aad u qurux badan, waa maalin sharaf badan, waa maalin aynu isku nimaadno. Oo maxaynu sugaynaa? Waa xuskii maalinta qaaliga ah ee 18 May. Somaliland ha noolaato! Shacabka aynu waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan soo dhaweynaynaa Foosiye Caydiid oo ah xildhibaanka soo socota. Foosi weyne hore dambaynaysaa.
Isagtaaga, isagtaag.
Raxma, Raxma, Raxma oo ah muwaadinad qaaliya oo reer West London ah oo halgamaagii wadaniya. Ku soo dhawow, ku soo dhawow, laba kala lahaan maanta.
U dhow maaga, maaga u dhig. Halka sare u geli, halka sare.
Xagga sare, xagga sare, ah, xagga, haa, soco.
Somaliland waa Somaliland. Waxaa jira naago waaweyn oo social media ku jira oo kala qaaday Somaliland. Anigu kuwaas inta lama noqonayo oo qabiil ma sheegayo. Somaliland waa Somaliland. Ha jirto oo ha joogto. Social media ku jiraan inay iskaga baxaan dadka waaweyn waa ceeb weeyaan. Reer Sheekh Isaaq in la kala qaado maaha. Somaliland waa mid, waa mid weeyaan. Hadduu Muuse Biixina waa adeerkay, hadduu Cabdiraxmaan qabsadana waa adeerkay, kii qabsadaaba waa weeyaan.
Careful, adeer.
Saa la wada ahaado, gacmaha la haystaa wanaagsan.
Waar, waar, waar.
Islaamaha waaweyn inay ku fadhiistaan social media ku jira, ciyaalka loo daayo.
Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay happy 18 May dhammaan reer Somaliland dal iyo dibadba. Halkan waxaan u dirayaa 18-ka May dhammaan reer Somaliland, waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan leeyahay waan u dirayaa halkan fariin ciidanka qaranka number one, ciidanka qaranka ee ku ledno ayaan u dirayaa dhammaan Somaliland oo dhan, xukuumad dhammaanteed. Waxaan leeyahay waara, waara, waara ayaan leeyahay. Qaranku ha midoobo. Happyna waxaan ku ahay sida quruxda badan leh ee West London community looga soo qayb galay. Waxaan idinka codsanayaa communitygan ragga jahaba ayaa odhan jiray kaadida yadaa lagu soo cabnay, communitygan kaadida yadaa lagu soo cabnay. Cidi dowladdu Somaliland tu kastoo joogta waxba ma tarto, contribution ama siiso. Markaa dowladda cusub waxaan ka codsanayaa inay noo iibiso meesha ama wax wanaagsan ay ka qabato.
Qarannimada ayay maanta inoo taagan tahay.
Waa
Inagu furan xagxagashada social mediaha iyo cayda social mediaha ee reer Sheekh Isaxaaq isku marinayaan, ay isku marinayaan, ay isku daayaan.
Ha laga weynaado. Ha laga weynaado.
Waxaan kaloo hawada u marinayaa salaadiinta dadka kala fogeynaysa ee reeraha caayaysa ha ka waantoobaan.
Aad iyo aad.
Waa 18 May, laakiin waa loo sheegaya 18 May laftigaaga.
Horumar baan gaadho.
Insha Allah, bismillahi kariim. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay wax cusub idin odhan maayo.
That's right. Maasha.
Xildhibaanku iga tegay ma malaynaya.
Ah, way baxeen, way baxeen.
Waxaan u sheegayaa xildhibaanada meesha fadhiyana, xildhibaanada cusub ee qaranka u soo socda inaanu ka mid nahay.
Tiyo.
Marka meesha hore isku sii jafaan leeyahay.
Wacana wanaagsan dhammaanteen. Meel kastoo aynu kala joogno way farxad bay inoo tahay. Waxayna farxad inoo ah midnimadeena, wadajirkeena, isku duubnideena. Waxaan aad ugu faraxsanahay Muslim Somaliland Community oo mar walba inta samaysa iyo inta kasoo qayb gashay markastoo xasuusteenu ka midka nahay. Maasha Allah, community sidaad kuwii hore ka dhawaajeena hala gacan qabta baan leeyahay. Sidoo kalena waxaan hambalyo u dirayaa dowladdeena soo maanta xafladii ka qabsoontay waddankeeni ee sida quruxda badan ay isku soo abaabuleen, ay sida qurux badan u sameeyeen iyo meel kasta ay ka jirtaba. Waxaa muhiim innaga inoo ah haddaynu nahay qurba joogta UK, baaqa iyo inta xun iyo inta wanaagsanba halkan baynu ka dirnaa. Waxaa inoo qurux badan inagoo aan iscolaasan, isna qabyaaladayn, in midna mid ku riixin, inaynu baaqaynu dirano iyo midnimadaynu wada dirana ay ka timaado waddanka UK. Maanta waxay ku waxaad arkaysaa maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyneheenii hore, iyo madaxweyneheeni Cabdiraxmaan inay sidaas u ag fadhiyeen ee gacmaha is haysteen. Innaga maxaa inoo dilay inay gacmaha isqabsano?
Waar waar
Maxaa inoo dilay inaynu midowno?
waar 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 sax waar waar waar.
Wariyaynu isku timaanaa? Wariyaynu nahay ya waxa weeye waynu wada dhalanay, meel lama kala tegano. Haddana waxaa la moodaa inaynu maxaan ku rahay wax kala riixanayno. Ragga reer Somaliland jooga maanta iyo midnimadooda ku quusta, bari ilaa galbeed gacmaha is wada haystaan. Waxaa inagana inoo muhiim haddaynu UK nahay wax fiican oo walaalnimo ah oo isjeclaysi ah oo calankaa Somaliland ka wada dhexeeyo inaynu ku wada socono oo kii meel noogu yimaadaba aynu gacmaha isqabsanayno, keenu wuxuu qaaqanayana inaynu iska qabanno, waa kii waxa ku diraya aynu iska qabanno baan leeyahay.
Aamiin, insha Allah. Waar insha Allah.
Guulee qabanimo ayna wada rajaynayaa.
Ah.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Hadda Sool iyo Sanaag tagayo, dayac sare Togdheer subaxo, moluhu igu simay sabadii Berberaan, way harkayso siraada waa sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido, miyaan sow iyo sintii Boorame.
Saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaad nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaad nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaaye. Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaaye. Suriyo gobonimo buu la sifiyo nacaw saxan saxsad bay u lahayd wixii saldhigta saraariyahow saraca ka qota saareeda qabe allaha saatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye allaha saatiri Gabilay lama simin.
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Suriyo gobonimo buu la sifiyo nacaw saxan saxsad bay u lahayd wixii saldhigta saraariyahow saraca ka qota saareeda qabe allaha saatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye allaha saatiri Gabilay lama simin.
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Hadda sool iyo sanaag tagayo nacaw saxan saxsad bay u lahayd
Muluhu
igu simay sabadii Berbera saraca ka qota saareeda qabe
Miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxya ku salaamayaan sido.
Allaha saatiri Gabilay lama simin.
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Suriyo gobonimo buu la sifiyo
Ayaa sare Togdheer subaxo
wixii saldhigta saraariyahow
Hargeysa sirada waan sugaye.
Allaha saatiri Gabilay lama simin.
Cakuya saxariyo dhulsiigale. Miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxya ku salaamayaan sido.